Anoo ah nin Absamo ah, inaan ku yeeshay Waqooyi Bari, inaan ku yeeshay wasiiro.
Oo dhan baan wataa wixii cadow.
Leenayaa Sayna Cabdiraxmaan Caliwaash, qof karti badan, aqoon leh, booskiina loogu talagalay inuu noo doortay baan u malaynaya madaxweyne.
Halkan waxaan aad uga salaamayaa dhammaan wasaariyada xalay la doortay. Aad baan u soo dhoweynayaa, hambalyo horta mar koowaad. Marka labaadna waxaan aad ugu faraxsanahay, anoo ah nin Absamo ah, inaan ku yeeshay Waqooyi Bari, inaan ku yeeshay wasiiro iyo waxaan ku idhaahday dowladda meeqaan inaan ku yeeshay baan aad ugu hambalyeynayaa uguna faraxsanahay. Abti, waan kuu hambalyeynayaa. Cabdiweli, horay u soco si dalkaaga iyo dadkaaga ay kuu doorteen ama kuu saareen baan u baahanahay inaad si aad wanaagsan ugu shaqayso. Marka aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan ku yeeshay, anoo nin Absama ogaadeen, inaan ku yeeshay dowladda Waqooyi Bari, inaan ku yeeshay wasiir. Aad baan, abti, kuugu faraxsanahay.
Waa soo dhoweynaa wasiirada la magacaabay. Fiican tahay dee, maasha Allah. Oo dhan baan wataa wixii cadowga iga daafacay oo dhan baan wataa.
Waa salaamaya dhammaan reer Waqooyi Bari meel kastay joogaan. Saaka waxaan soo dhoweynaynaa, annagoo joogna caasimadda, xukuumadda xalay la magacaabay ee uu magacaabay Madaxweyne Firdhiye. Waxaanu rajaynaynaa wasiir walba inuu ka soo bixi doono shaqadiisa iyo wixii loo igmaday. Waxaan leenahay wasiir, wasaaradaha la magacaabay, wasiir walbaba wixii lagu siiyey ku qanac. Wasiir walbana waxaan rajaynaya inuu booskiisa ka soo muuqdo.
Kuwa maanta wasiirada loo soo dooray, maxaa tole, waxaan kaloo halkan uga salaamaya, haddaan nahnay xubnaha haweenka, waxaan aad ugu hambalyeynayaa Sayna Cabdiraxmaan Caliwaash, qof karti badan, aqoon leh, booskiina loogu talagalay inuu noo doortay baan u malaynaya madaxweynuhu. Insha Allah waxaan aad u soo dhaweynayaa wasiirada kale oo dhan, wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka, wasiirka xanaanada iyo xoolaha, wasiirka deegaanka, kulli aad baan usoo wada dhaweynaya. Wasiiradu aad bay wada mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Faarax Xilde. Waxaan joognaa, ka soo hadlaynaa caasimadda magaalada Laascaanood. Niyow, anigu haddaan fikirkay ka dhibto arrintii, waxaa weeye golihii wasiirada xalay lasoo magacaabay, anu waxaan arkaa madaxweynaha Cabdiqaadir inaanu ilduufin ee arrintaas sidaa saxdaa u magacaabay oo meesheedii dhigay. Sidoo kale waa soo dhaweynaya wafdigan maalmaha inagu soo socota, fooda inagu soo haya, iman doonta Laascaanood. Dhammaantood waa soo dhaweynaynaa. Dee guriga gano idin rajeynaya reer Khaatumo.
Magacaabay kulligood waa u hambalyaynaynaa, waannu soo dhowaynaynaa, waa muqadis, waannu taageeraynaa dalka iyo dadkayagaba waxa u shaqaynayaba waannu soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.